Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Jimca mubaaraga idin leeyahay asxaabta, jimca jamiicat almuslimiin. Saliga nabiga aan badino, sidoo kale Suuratul Kahf. Suuratul Kahf waxa waaye nuur maa beeni jimcateyn. Suuratul Kahfna aan aqrisano ama guriga aan ushidna aan dhegeysano insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada. Maanta videogeena waxaa waaye nadaafa isbuuci ama rotiin maalinta jimcada ah ee dhaqitaanka timaha, shaambadan isticmaalayno, saliidaha timaha loo isticmaalayo, seeramyada, fooneeyaha, sidoo kale carfinta timaha. Videogan marka asxaabta waxaa waaye video talab ah. Marka maanta insha Allah waxaa idin qaybsanayaa nadaafa isbuuci, yani nadaafada oo maalinta oo jimcada aan sameyno, timahan dhaqanaa. Dabcan kulligeen waa wada naqaanaa maalinta jimcada oo kale shaambooyinkaan isticmaalayno, kareemaadka, fooneeyaha, carfinta timaha, waxaasoo dhan aan rabaa insha Allah videogan inaan kugu soo gudbiyo. Marka asxaabta soo dhawaada, aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like ta hilmaamina insha Allah. Share gareyn gabdhaha asxaabtiin u share gareey. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Hore asxaabta waxaa ku bilaabanaynaa shaambada, laino rotiinkeena wuxuu ku bilaabanayaa timo dhaqidda. Marka shaambada marka ugu horeysa waxaa la rabaa shaambada in layska kontaroolo. Shaambada isticmaalaysid waxaa la rabaa inay ahaato shaambo kiimikada ay ku yartahay. Kulligeen waa wada naqaanaa shaambooyinka inay kiimika leeyihiin. Horaan waxaan uga soo hadlay in shaambooyinka kiimikada lagu daro in timaha ay qalajiso, timaha go-ay, go-itaanka badanaa inay iyada sababto, in shaambada la nafaqeeyo si kiimikada ay uga khafiifto. Videoyaal badanoo waxaa jiraan oo hore uga soo sameeyey shaambooyinka sida loo nafaqeeyo. Shaambadan isticmaalaya asxaabta waxaa waaye shaambadan shaambo waxa waaye oo min sharikad Garnier. Shaambo aad u fiican waaye oo anakana naasibtay. Shaambadana daa'iman aan isticmaalna, aan ku dhaqanaa. Marka idinka shaambadan haddii aad baroobeynaysiin, shaambo aad u fiican waaye. Haddii aa hor u baroobeyseenna, maasha Allah, waaba aragteenbo. Noocyo badan ay ku imaataa shaambadan itod, anwaacba ashkaal ay leedahay ay ku imaataa. Marka waxaana fiican shaambada in la bedelo, yacni 6da bilood, 4ta biloodba shaambada in la iska bedelo aa fiican. Shaambadan markaa iska bedelno haddana waa kusoo noqonaa. Yacni shaamba waxa waaye aad u fiican oo anaka khaasatanna naasibtay waaye. Haddii idinka idin naasibtayna, maasha Allah, shaambadan isla ogaada, shaambo fiican waaye. Shaambada marka waxaa kaloo ku xigo balsamta oo timaha bacdi shaambo la isticmaalo, yani shaambada kadib la isticmaalo ama doob shaambada. Balsamta marka haddii timahaaga curly ay yihiin, muhiim jiddan waa inaad balsamtana isticmaashid oo balsamta aa ku dhaqatid shaambada kadib. Yani shaambada markaa isticmaashid haddana balsam inaa isticmaashid. Balsamtan waxay kaa saacidaysaa ama doob shaambada timaha inay jilic kaaga dhigto, ay jilciso, yani isla markaas aa marisid oo isticmaashid horey jilic ka dhigaysaa ee balsamta. Tinta waa kuu qoynaysaa. Sidoo kale markaa shanlaysanaysid waxa waa kuu sahlaysaa shanlada. Laakiin marka timahaaga oo curly ah shaambada le aa ku dhaqdid, waxa waaye timaha dhow markaa shanlaynaysid way kaa jajabaysaa tinta, laino tintii waxa waaye isku dhex jirtaa. Marka balsamta timahaaga haddii ay curly yihiin, iyadana waxa waaye muhiimay ku tahay, laazim inaa isticmaashid waaye. Shaambada iyo balsamta kadibna timaha waxay u baahan yihiin serum. Serumkan wuxuu kaa saacidayaa timaha jileec uu ka dhigayaa, naacim uu ka dhigaya, sidoo kale lamcuu siinaya, waa dhalaalinaya. Markaa shanlaynaysidna shanlada aad uu kuugu fududeynaya. Sidoo kale serumka waxa waaye ka hortaga kuleelka fooneeyaha waaye, maasha Allah. Serumka asna muhiim waaye marka timaha lasoo dhaqo in timaha loo isticmaalo, marka la fooneysanayo iyo markaan la fooneysanayninbo. Siiba timaha marka la fooneysanayo, laino marka timaha la fooneynayo asxaabta, serumka aaday timaha ugu baahan yihiin, wuxuu ka hortagayaa kuleelka fooneeyaha. Marka serumka asagana timaha muhiim u yahay. Fooneeyaha marka asxaabta haddaa idin sheego, fooneeyaha badan timaha ma u fiicno, timaha waa gubayaa. Hadhow timaha markay gubtaanna waxaa waaye waa jajabayaan. Timaha haddii ay kaa jabaanna waxaa waaye timaha ma dheeraanayaan. Marka fooneeyaha badan waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo. Fooneeyaha marka la isticmaalayo waxaa fiican in isbuucii hal mar leh marka timaha lasoo dhaqda leh la fooneysta bes, oo timaha aan laga badinin fooneeyaha. Gabdho waxaa jiraan markasta jecel inay timaha fooneystaan. Fooneeyaha dabcan timaha waa qurxinaya, laakiin timaha waa gubaya si tartiib tartiib ah oo u fahmayn adiga uu kaa gubaya timaha. Sidoo kale timaha wuu khafiifiyaa, wax yar oo ka dhigaya. Haddii timo badan aa qabtay oo timo badan aa laheed, haddii fooneeyaha u badisid, waxa waaye fooneeyaha timaha waa kaa khafiifinaya, timaha aad u khafiifiya marka timaha laga badiyo fooneeyaha. Fooneeyaha marka waxaa la rabaa in isbuucii markaa soo dhaqatid le halka mar oo timaha aad soo dhaqdid le halkaas mar bis aa fooneysid. Inta kale timahaaga caadi aa uga shaqaysid oo kareemaadkaaga, saliidaha khafiif u marisid, shanladana ugu roonaatid, saasay marka timahaaga ay kugu xafidmayaan. Laakiin haddii aad dhahdid fooneeyan ka daboodaya, adi iyo timo waa isdeynaysin, way kaa gubanaysaa, way khafiifaysaa, mana kuu baxaysa. Markaas bacd al istishwaar ama fooneeyaha kadibna waxaa la rabaa timaha in la ratibo oo kareemaad lagu ratibo ama saliidaha khafiifka ah sida saliidda oo argaan oo kale iyo saliidda oo looska, yani saliidaha khafiifka in loo isticmaalo timaha oo timaha lagu ratibo. Kareemaadkana sidoo kale iyagana kareemaadka maasha Allah waa fiican yihiin timaha lagu ratibayo, laakiin waxaa muhiim ah in la helo kareem fiican, laino kareemaadka qaar waxa waaye timaha iyagaa haleeyo.
Kareemaadka iyo saliidaha khafiifkaba waxaa waaye timaha lagu ratibaa fooneeyaha kadib, iyagana inaa heshid waaye. Carfinta timahana muhiim waaye asxaabta, haddii aad tahay gabar la qabo iyo haddii kaleba. Spray waxaa jira carfaayo oo maasha Allah aad u carfo oo timaha lagu buufiyo, timaha loogu talagalay. Sprayaasha timaha loogu talagalay oo timaha carfiyo waa badan yihiin, noocyo badan ay ku imaadaan, shirkaad badanaan sameeyaan. Timaha marka loo isticmaalo oo timaha lagu buufiyo, maasha Allah aad iyo aad ay u carfaayaan. Marka la isticmaalayan waxaa laga ilaaliyaa madaxa hoosa laga ilaaliyaa, meesha lafta oo timaha ay kasoo baxayaan bes timaha lagu buufiyaa. Ama waxaa la sameeyaa shanlada timaha u isticmaalaysid ku shanlaysanaysid, shanladaa lagu buufiyaa. Shanlada markaa ku buufisid aad timaha ku shanlaysanaysaa. Maasha Allah timahaaga kaale iska arag, aad iyo aad ay u carfaayaan. Spraygana ma ahan spray oo timaha kaa haleynayo, spray waxa waaye oo qaas oo timaha loogu talagalay oo timaha waxba u dhibeynin. Ama waxaa la isticmaali karaa unsigeena caadiga ah. Waxaa jiraan idimo oo loogu talagalay ama dabqaad oo loogu talagalay timaha, sida dabqaadkan oo kale oo aan hadda aan isticmaalayo. Waxaa waaye dabqaad ama idin waxa waaye oo loogu talagalay timaha in lagu uumiyo. Hadda kor waa idin soo qaybsado, waa idin soo tusiyey. Maasha Allah idin waxa waaye timaha loogu talagalay oo timaha lagu uumiyo, timahana makaa gubay wax loogu talagalay waaye. Dulduleelo yaryar oo leeyahay bes oo qaaca uu kasoo baxayo. Waxaan loo isticmaalaa kaharbadaa loo isticmaalaa ama korontadaa loo isticmaalaa. Maasha Allah idin yar oo khafiif ah waaye oo timaha loogu talagalay. Intaas are marka asxaabta inaa idin qaybsado videogeena maantana wuxuu ahay video talab ah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen videogeena maanta. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, share gareeya, gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Insha Allah waxaan u balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.